Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono isla markaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado ikhyaari waxaa ka mid noqonaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu kormeer ku tegay suuqa Bakaaraha. Waxa uu amar culus duldhigay ganacsatada. Waxaa lagu wargeliyey inaysan u dhegan nuglaan awaamiirta kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaya kolkii uu halkaa gaaray agaasime Mahad maxaa dhacay. Dowladdu waxay hore u sii qaaday tallaabooyin lagu wiiqayo kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee amni darrada ka geysanaya magaalada Muqdisho. Socdaalkiisan waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin u xil saaran amniga caasimadda sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka caasimadda Muxudiin Warbac. Waxaa kale oo khiyaaray barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahdo qodobadana qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la xiriira gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa hadda maraya meel gabagaba ah. Xog xasaasi ah oo aadna ogeyn ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno daawade. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama bilood waxa ay ahayd mid amnigeedu uu negi yahay, maadaama dowladdu ay gelisay wakhti iyo qarash tiro badan si looga guul gaaro kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo damaacinaysa in ay dhibaato ka geysata mar walba caasimadda si qalqal loo geliyo amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay xilka waxa uu qaaday tallaabooyin lagu wiiqay kooxaha khawaariijta ah. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa in uu xil saaray hoggaanada ciidanka xubno khibrad iyo aqoon u leh, islamarkaana ka madax bannaan oo ka fog waxyaabihii lagu tiri jiray xubnihii ka horreeyey ama xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la warinayay in ay gacansaar la leeyihiin kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kormeeray isbeddelka amni ee suuqa Bakaaraha, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey amnigeeda uu soo hagaagay, islamarkaana laga hortegay falalkii amni darrada iyo dilalka ahaa ee kooxaha hubaysan ee khawaariijta ay ka geysan jireen. Falalka amni darro ee ka dhacayay suuqa Bakaaraha waxa uu sababay in ganacsigii iyo isku socodkii gebi ahaantii uu hakad galo. Waxaa la suuragelin waayey oo ay dowladdii hore ku guuldareysatay in amniga suuqa Bakaaraha ay ka dhigto mid negi ah oo laysku halayn karo, waxayna arrintaas ay wiiqday isku socodka ganacsiga, waxaana hoos u dhacay ilihii dhaqaale ee suuqaas. Balse markii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda NISAna loo magacaabay Mahad Salaad, isbeddello waaweyn oo amni ayaa suuqaas ka dhacay. Kormeerka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sidoo kale ahaa mid uu kuurgalayay wixii ka hirgelay amarkii hay-adda ee ahaa in ganacsatada goobahooda ganacsi ku xidhan kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaan CCTV si ay uga qayb qaataan sugidda amniga nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh suuqa Bakaaraha. Bakaaraha waa suuqa ugu weyn Soomaaliya, waxaana ku ganacsada kumanaan ruux, kumanaan kalena waa ay kasoo dukaamaysi tagaan, kuwana waa u dukaamaysi tagaan. Intii agaasimaha NISA ku jiray kormeerkiisa ayuu suuqa ku lugeeyey, waxaana uu si gaara u gaaray ama u arkay ganacsatada ku ganacsada halkaasi, isaga oo ka wareystay xaaladda amni. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee caasimadda Muxudiin Warbac ayaa socdaalka ku welinayay, waxaana uu ahaa shaqsiga markaasi gacanta ku hayay amniga caasimadda. Isbeddelkan dhacana waxa uu ka lahaa qayb muhiim ah, maadaama uu waqti badan geliyey arrintan sidii xal looga gun keeni lahaa amniga suuqa Bakaaraha iyo dhammaan caasimadda. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa kale ee dowladda sida booliisa militare.
Iyo booliska waxay ka qabteen shaqo wanaagsan oo loo riyaaqay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu gaaray Afmadow, halkaas oo xaalad adag laga soo warinayay maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Axmed Madoobe ayaa Afmadow u tegay arrimo la xiriira fatahaadda iyo daadadka xooggan ee ku dhuftay gudaha degmadaas oo ka mid ah meelaha ay ka jirto xaaladda adag. Madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota ayaa u kuurgeli doono saameynta dhibaatada ka jirta deegaanka, gaar ahaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay saameysay daadadka iyo fatahaadaha ka jira guud ahaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska barakacay, isaga oo ka xog wareysan doono xaaladooda si gurmad bini'aadanimo loo gaarsiiyo. Amniga ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana safarkan qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, xoogga dalka iyo kuwa Kenya ee halkaa ku sugan. Jubbaland waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay fatahaado ku dhufatay saddex gobol oo maamulkaas ah, kuwa oo kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa dadaalo ku bixinayay samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo kuwa soo barakacay oo la gaarsiiyey gurmad hordhaca si loogu soo dhoweeyo deegaanada u dhow dhow Kismaayo oo loo soo raro. Dadaaladaas ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan Kismaayo u tagay arrimaha bini'aadanimo ee Jubbaland ka taagan. Jubbaland hadda waxaa ka jira dhacdooyin waaweyn oo ay ugu waayn yihiin fatahaadaha, dagaalka beelaha iyo sidoo kale kan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo hadda ah kan ugu adag ee hadda dalka ka jira, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso waqti markaasi aad ah oo ah in markaasi laga afjaro dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa bilaabay howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo laga sameeyey deegaano iyo degmooyin u dhexeeya Galcad iyo sidoo kale Ruunirgood. Ciidamadan oo kasoo kala ambabaxay Cadcadey iyo sidoo kale Ceelbacad ayaa burburiyey saldhigyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowra oo halkaa dhaca. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in ay jebiyeen khawaariijtii halkaa ku sugneed oo ay la wareegeen goobihii ay markaasi kasoo duulaan tegayeen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.